Jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intuu shaqaynayay macallimiintana way soo saareen. Idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagaa faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaa mardir jiray. Dhowr qodob baa halkan laga yidhi. Waxaan ka xumahay mana kaga faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo halkan waxaan ka xumay la yidhi waxa uu seegay inuu duristiisu jaamacaddii qaato oo kiis la isaaraya ah adaa inankaa ka kaxiyey jaamacadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu digriigii halkii ugu socday ka hayo, ilaa imikana uu ku hayo inuu yahay nin ka soo baxay Camuud oo shaqadiisu ilaa maanta sidii loogu igmaday uu u wado. Taasina farxad bay gelinaysaa. Marka labadaas arrintaas. Ta labaad, inantii ina Caaqil Ibraahim Bijaale waxaan ku hambalyeynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaantiin, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faara inay gabadh bahda Camuud is sharaxday. Waxaanay xaq inagu leedahay inaynu wada taageero, soo maaha? Waxaa soo sheegayaa mas-uuliyadda halkaa siyaasadda la yidhaahdo ee la gaaro ee wasiirka madaxda dalka hogaamisa inay ugu yar tahay intaa gaadhay wasiir Cismaan ee shaqadiisii, wasiir Cumar shaqadiisii iyo tacliintiisii watay ka kala tuurtay, intaa ka go'day kooraskiisii jaamacaddu ee ka go'day waddaduu hayay ayaa xaaskiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day oo wakhtigiisa ka go'day oo dhaqaalihiisa ogolaya ka go'day. Intaas way ka go'day. Waxa u beddeshay intaasoo dhiba, waxa u beddeshay intaasoo canaana, waxa malaha halkaan waa soo gaarsiin doonaaye, intaasoo u beddeshay noloshiisii caadiga ahayd. Mar walba waxa badan oo dhaqaalaha ku baxaa dalkii waa geliyey. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabtay, 50%, 40%, way soo socotay 20-kaa sannadood. Maanta ta soo socotay intii hore waa 38% baa gaadhay. Mar hadday dalkiisa dhaqaalihiisa ku baxay xagga security iyo ciidamada dagaal ku jira horumar saaran markaan ku qoray nabadgelyada hawlaheeda 38% maanta ay taagan tahay. Caafimaadkeedu waa 6%. Weli wax.
Isma aaminsanaa reerihii walaalaha ahaa ee wada deganaa ee aan weligood isqabin ayaa hadday ijaab ku qoriiso qoranaya. Hadday isku dhacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerka islaagaa u hore maanta baa hadday islaayaan qofkii iska dilaya. Imika waxay isu aaminsanayaan hub casriga waaweyn oo hubkii dowladda ay gacantooda ka baxeen dadka boqolaal iska dila laba shil. Waxay taale taladii odayaasha imika ninka xaajimisaan waa ku soo celiyay geelka ee inta afar dhacay ilaa taqaano wax kala doonayso timaado ay arrinta war maxaa inoo daba oran jireen. Waxaa inoo taliyaa baalkan internet Australia, Canada, kawaalan kabiir qaba ka professorka ah waan darkaa lahayn mid walba soo sameeya. Dadkeena waxay qabaan fikrada qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag badan. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo tirada soo wada. Wuxuu bacda soo daayay kuwii kale laga ilaalin jiray. Dadkuna dadkii waa qasay. Haddaad rabto sagaal war oo aan muddaa loo jiraan lahayn labada qof ka sheegay. Dadkii waa u badan karin ama dhaqankeedu wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaladii laga qaato isma laha qofbaa beesheeyo waxaan soo lahay warkii baa loo qaaday oo ku oranaya dagaalkii nala bogsanayay nala degaayay. Markaa waxaan u baahannahay si aynu horumar u samayno aqoonta biyaha cusub ee tolkiisa iyo kuwa horeba inaynu ku fikirno sideebaynu khilaafaad soo yahay, sidee dadkeena isu aadnaa, sidee dadku isu dhacayaan waa bini'aadam iskhilaafayaan markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saara caqligana waa garanaya waa jeediyo berigii caynkaasi ahayd ee qofku wuxuu baa dadka dhegeysanaya halkaa inuu xoog saaro ayaa gobollada u diray. Waxa loo oo maskaxda waxaa bedelo maanta xabsiga dadka noogu jira 2500 maxbuus weeye. Dadkaa 140 waa dhalinyaro da'doodu ka yartaa 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha, Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan. Weliba waxay leeyihiin haddii la eego da'da sanadka hore jaamacadda iyo secondary iyo intermediate sanadka u dambeeya, 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood u qaybiyo nus baa ku jiray secondary-ga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku leeyahay aqoon. Hadday ku wada ciyaaraan way iska ilaalin midiisu qaadanaya. Hadday dhaafaan xaafad xaafad bay dagaalamaya. Xaafadihii markay labada xaafad sidaan halka xaafad suuqa ka ahaan jirtay reeray kala baxaya. Dabeetana booliiskii baa la gudbinaya oo booliiskii baa la gudbinaya oo ciidan baa la gudbinaya. Caqligu wuxuu noqday carruurta way sii fara badanaysaa. Waalidkiina shaqa badan ma hayo. Booliiskii ardayda si xirxir. Jeelashina way buuxaan. Inanka jeelkii waxba ka soo maray maayo. Isagoo soo adkaanaya hadduu suuqa ku soo daynaya. Sidee u bedelaa maskaxda carruurteeda? Teknolojiga kalkalaya.